Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye xanuunka COVID-19 awgiis. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaan isugu kin yeedhay, waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaanu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyada oo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jiro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin. Intaasaan idinku wargelinayay oo aan maanta idinku yeedhay. Wixii su-aal ay weydiinaysaan iga weydiin kartaana way weydiin kartaa.
Magacayga waa Luqmaan Maxamed Bush, TV ka socda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID oo dadka qaar leeyihin beelihii Somaliland buu kala qaybiyey, beel ka mid ah, beelo ka mid ah buu yidhi Somaliland waxba kuma laha. Bal arrinta adigu ka xisbi Kulmiye ahaan saad aragto?
Arrintaa guddoomiyaha xisbiga UCID uu sheegay, shacabka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gudihiisa iyo debaddiisaba halkay ka taagan yihiin baa xisbiga Kulmiyena ka taagan yihiin. Runtii wax laga xumaadana way ahayd, waananu ka xunnahay. Waxaanay u taallaa sharci dejinta iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay ka gaarhayaan, go-aanka ay ka gaarhayaan, kuwaasay u taallaa. Anigu intaa u dhaafi maayo, Faysal.
Mudane gudoomiye, waxaa sheegtay inaad dib u dhigteen shirkii, wakti maa sheegin. Marka waktiga dib u dhigteen ma wakti aan cayimeen oo aan la sheegaynba mise waa wakti cayiman?
Waxaa inagu soo socdaa doorashooyin. Shirkii maanta waxaa jira, nin waliba wuu ogsoon yahay, xanuun baa jira. Xanuunkaasu maanta inuu berito inaga dhammaan doono iyo inuu sanad qaadan doono adduunyada oo dhammi war kama hayso. Marka waxay ku xidhan tahay dalkeennu xaaladiisu siday noqoto. Dib baana laga soo sheegi doonaa shirkaa. Ma cayina.
Gudoomiye, magacaaga Cabdisaaq Sumnis TV baan ka socda. Marka laga yimaado inaad shirweynaha xisbiga dib ugu dhigteen xanuunka COVID-19 ee dunida ka jira, waxaa jira warar kaloo sheegay in khilaaf dhexdiina ka jiro oo warar baraha bulshada ku baahiyay. Arrinkan maxaa jira?
Xisbiga Kulmiye wax khilaafoo dhexdiisa ka jira ma jiraan. Waa xusbi gudihiisa laga wada hadlaa, waa la isqabsadaa, waa la doodaa, laakiin xusbigayga oo qaylo ka soo yeedhay oo waanu ishaysanaa meelay ka yeedhay ma jirto.
Guddoomiye, waxaad ka warantaa, waxaa jirta guddidan loo xil saaray xanuunka COVID-19. Bulshadu waxay leedahay sidii loo baahnaa umay maamulin dhaqaalihii. Sidoo kalena cisbitaalada waxaa ka jira baahiyo kala duwan oo dhaqaalaha lagu isticmaali lahaa. Arrintaa ka xisbi ahaan idinku sidaa u aragtaan dareenka bulshada kasoo noqday?
Anagu waxaan u aragnaa guddida runtii sida ay u maamuleen inay si wanaagsan u maamuleen. Waxaa hadhay dadka sidii wax loogu sheegi lahaa. Dhaqaalay ururiyeen, mid ay xukuumaddu ku dartay, mid ganacsatadeennu ku dartay, mid laynagu caawiyey. Waxaan filayaa inay idinla wadaagi doonaan guddidu iyada oo shaxaysan. Cusbitaallada waddanka ka jira cusbitaal aan caawimo la geyn ma jiro haba yaraatee. Caawimooyinka intay doonto ha la ekaadee, ama Buuhoodle ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Boorame ha noqoto, Hargeysa iyo Gabiiley, 13 cusbitaal baan filayaa cusbitaallada waaweyn. Ta ku xigtaana waxay noqonaysaa, runtiina warbixinta oo dhan waxaa haysa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaan waxaan leeyahay shacabkeennu inay dhegaystaan warbixinaha ka soo baxaya. Maaha ta suuqa in la dhegaysto, in loo dheganuglaado wasaaradda caafimaadku waxay leedahay. Caawimooyinkayna soo gaadhayna sideeday uga sheekayn doonaan iyadoo shaxaysan guddidu. Guddida dhakhaatiir bay iyaa ka hoos shaqaysa. Dhakhaatiir kuma jirta baan had iyo jeeraale ka maqlaa media, laakiin dhakhaatiir bay iyagu oo profesora ah oo dadkii dalkan wax u soo bartay, guda iyo dibadba uga soo bartaya, ayaa la shaqeeya, caafimaadka kala shaqeeya. Markaa wasaaradda caafimaadka waxaan odhan lahaa inta xanuunkaasu jiro aynu hoggaansanno.